Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambayn soo gaadhay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo markaasi safar dhanka dhulka kaga soo baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Guddoomiyaha iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa Afmadow markaasi soo gaadhay, waxaana markaasi uu la hadlay warbaahinta. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmadaasi Afmadow iyo qaybaha markaasi kala gedisan ee maamulka degmadaasi Afmadow. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dhaqso guusha laga gaadhay isku furidda degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa midhaheedii la guranayaa, waxaana dadka shacabkaha ee reer Afmadow ay uga mahadceliyeen dadaalka iyo dardargelinta maamulkaasi Jubbaland ay ugu jiraan sida waddooyinka muddada dheer xidhnaal iskugu furi lahaa. Ciidanka geesiyaashaha ee dowladda Jubbaland ayaa kuwa toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaal kala duwan ku bixinayay in waddadani ay noqoto mid nabdoon oo dadka markaasi si nabad ah ganacsigooda ay ugu kala gooshi karaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, iyada oo dekedda ugu muhiimsan ay ku taallo magaaladaasi Kismaayo. Haddaba daawadayaal, magaalada Afmadow wufuud kala gedisan, wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ahaa kuwa markaasi halgankani gadaal ka riixayay ayaa soo gaadhay oo halkaasi jooga. Ujeedka dowladda Jubbaland ayaa haatan waxa uu yahay sidii deegaanada gacanta dowladda ka maqan markani loo baadigoobi lahaa oo gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa. Markani Jubbaland waa ay dhaqaaqday, waxayna markani u muuqataa inay tahay mid ka dhabaynaysa in gobolka Jubbada Hoose gebi ahaanba laga sifeeyey kooxahani nabaddiidkaha. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka xilligani halka uu markaasi ka socdo, wufuudda kala gedisan ee degmada Afmadow soo gaadhay, mashaariicda halkaasi la doonaya in laga hirgeliyo iyo qaabka markaasi loo bogaadinayo howlgalkani guulaystay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantay. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ugu dambayn maanta soo gaadhay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka wafdigani ballaadhan ee markaasi soo gaadhay magaalada Afmadow ayaa waxa ay safar dhulka kaga soo baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta caasimadda kumeelgaadhkaha ee markaasi Jubbaland. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano kadib oo mas-uuliyiin kala gedisan oo sarsare ay markaasi safar dhulkaha markaasi ku imaanayaan degmadaasi Afmadow. Waa guul weyn oo markaasi la taaban karo, islamarkaana ay Jubbaland ka gaadhay dib u xoraynta deegaana muddo dheer gacanta Jubbaland ka maqnaa oo kooxaha argagixisadaha ay maamuli jireen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgal culus oo ka dhacay inta u dhaxaysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ayaa dhulkaasi lagaga xoreeyey kooxaha nabaddiidka, taasi oo ciidamada geesiyaasha iskugu jira kuwa kamaandooska Danab iyo halyeeyada kala duwan ee Jubbaland u suuro gashay in deegaanadaasi ay hantaan. Maanta dadka shacabkaa si xor ah ay ugu kala gooshi karaan Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Deegaano ay ka mid yihiin Harboole, Miido iyo sidoo kale Bibi ilaa Jannaa Cabdalle waxaa markani dib ugu sii qulqulaya oo deegaanadoodii ku laabanaya dad shacab ah oo muddo dheer markaasi ugu dambaysay halkan, sidoo kalena uga cararay kooxaha argagixisadaha ee gacanta ku hayay. Dadka ganacsatada ah ee markaasi ku teedsan deegaanada xuduudda Kenya markaasi dhaca ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah kuwa faa'iidada ugu badan markani helaya, islamarkaana ganacsigooda si nabad aha uga kala safri karaan Kismaayo iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro iyo saraakiil ciidan oo sarsare ayaa caawa markaasi ku hoyanaya degmadaasi Afmadow. Runtii waa guul weyn oo lagu ammaani karo halyeeyada geesiyaashaha ee Jubbaland, kuwaas oo halgan iyo howlgal nafhurimo leh markaasi ku bixiyey sida jidkan mas-uuliyiintan si nabad ah ay ugu kala safri lahaayeen Afmadow ilaa Kismaayo. Dhul badan ayaa hadhsan oo muhiim ahaa oo weli gacanta argagixisada ku jira, hase yeeshee waa bilow wanaagsan islamarkaana la bogaadinayo Jubbaland iyo qaabka markaasi howlgalkani ay u bilowday. Ma aha oo keli ah deegaanadan meesha howlgalladu ay ka socdaan, ee howlgalladu waxay ka socdaan dhowr dhinac oo markaasi dhinaca koonfurta Kismaayo ilaa Kulbiyow, Badhaadhe iyo Raaskambooni, deegaanadaasoo dhan howlgal saf ballaadhan ah ayaa ka socda oo si maalinla aha ayaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab oo isgarabsanaya ay markaasi deegaano ugala wareegaan. Haddaba Jubbaland waa qorshe ay qaadatay oo markaasi ka dhan ahaa sifaynta argagixisada, waana mid markaasi u sahli doonta dadka shacabka ee reer Jubbaland in ay deegaanadan gacantooda ka maqnaa dib ugu soo laabtaan, iyada oo markani dadka qurba joogta loogu baaqayo in deegaanadani ay markaasi maalgashi ku sameeyaan. Dowladda Jubbaland waxa ay ballan qaaday in adeegyada aas-aasiga aha ay markaasi dib goobahani uga hirgelin doonto laga kiciyay kooxahaasi, iyada oo jidkan markaasi isku xidha Afmadow iyo sidoo kale Kismaayana uu noqon doono jid jay ahaa oo mustaqbalkana laami laga dhigi doono, balse si kumeel gaar aha marka u horreysa loo sii hagaajin doono si xilli roobaadka ay u sahlanaato u kala safridda ee deegaanadan iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi maamulka Jubbaland.